Sidaan horeba idinku sheegay, waxaa gobolka Minnesota maalmahan si aada uga socday sana dugsiyeedka 2010-ka iyo 11-ka, oo iskuulaadku inta badan ay soo markaasi xirayeen sana dugsiyeedkaasi. Haddaba iskuulka la yidhaahdo Heritage Academy oo ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaanu booqasho ku tagnay, oo markaasi u dabaaldegayay islamarkaasina soo xirayay sana dugsiyeedka 2010-ka iyo 11-ka. Waxa uuna ahaa habeen loogu magacdaray habeenka bandhiga sayniska, oo markaasi macalimiintu ay tusayeen waalidiinta caruurtoodii waxyaabihii ay barteen iyo sida habboon ee iskuulkan ay uga najaxeen. Haddaba ugu horreyn waxaan jeclahay inaanu barnaamijka Somaali TV ku bilowno mid ka mid a maamulayaasha iskoolka oo iga warramaya waxyaabihii ay ugu tala galeen xafladdan ay soo bandhigayaan, islamarkaasina iga sheekaynaysa bal gebi ahaan waxqabadkooda. Faadumo waxay hadalladeedii ku bilowday.
Maanta xafladda aan lahayn waxaa la yidhaahda academic showcase night. Waxaanan ugu talagalnay waalidiinta inaan usoo bandhigno ciyaalka waxyaalihii ay soo sameeyeen. Waxaa ka mid ah science fair, waxaa ka mid ah Jeopardy oo science loogu talagalay, waxaa ka mid ah math night, history night iyo cultural dances. So waxyaalo badan oo kala duwanaan u sameynay waalidiinta, aad iyo aadayna ugu farxeen. Waxaa ka mid ah cultural dance oo hidaha iyo dhaqanka ilmaheena ay noo soo bandhigeen. Waxaa kaloo noo soo bandhigeen ciyaaro oo waxaa weeye skit, majaajulo weeye. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo waalidiinta iskoolkan Heritage Academy. Keliya ma ahan maanta keliya ma soo bandhigin inaan academic showcase night aan lahayn. Waxaa kaloo ma aragta aan raba inaan u sheego, waxaan lahayn Arbacadii lasoo dhaafay taariikhda first, waxaan lahayn graduationkii loogu talagalay ciyaalka oo fasalka sideedaad. Waxaanan ku sameynay South High School. Waxaan rabnay inaan maaragta waalidiinta kusoo dhaweyno oon tusno waxyaalaha aan u hayno ilmaheenna. Keliya ma ahan eight grade. Iskoolka wuxuu ka bilowdaa fasalka lixaad ilaa ma 11aad, biidnillahi kariim. Insha Allah sanadka dambena waxaan ugu talagalnay inaan 12 grade ku darno. Ilmaheena oo hadda 11ka dhiganayaan ayaa tegi doonaan, noqoni doonaan 12 grade. Marka
Waa gartay. Waxaad tilmaantay in ay jiraan inaad samayseen soo bandhigitaan sayniska iyo markaasi xisaabta, sida ardadu ay heerka wanaagsan uga marayaan. Marka waalidiintii barnaamijkaas ka soo qayb gashay maxay idinku yidhaahdeen waxyaabihii aad soo bandhigteen? Dareenkoodu siduu ahaa markay arkeen caruurtoodu siday wax u baranayaan iyo weliba dabcan waxyaabihii caawa aad soo bandhigteen?
Wallaahi waalidiinta aad iyo aaday ugu farxeen, maxaa yeelay keliya ma ahan waxbarasho. Waxa kale oo ma aragta siyaada oon mar walba aan ciyaalka aan kala shaqeyno waxaa weeye waxaan siinaa mar walba, waxaan geynaa field tripyo badan ilmihii. Waxaa kaloo ma aragta aad iyo aad ugu qancaan mar walba classroom keliya inay fadhiyaan oo ma aragta waxbarasho keliya u taagnaadaan ma aha. Ilmo walba waxaa la rabaa talent iyo skillkiisa inuu la imaado. Marka waxaasaan usoo bandhignay waalidiinta oonan maanta usoo sharaxnay, wayna ku farxeen, aad iyo aaday ugu farxeen. Waxaa ka mid ah dhaantadii oo Soomaalida, waxaa ka mid calanka, heesta calanka. Marka waxyaalo badan oo insha Allah aan rabno haddana inaan usoo bandhigno ayaa jiri doonaan.
Waa gartay. Su-aal aan jeclahay ayaa jirta oo inta faraha badan marka aan barnaamijyada waxbarashada ama iskuulaadka aan ka hadlayno aan dadka maamula inaan weydiino aan aad u xiiseynayno. Sababtuna waxay tahay waxaa inta faraha badan dhacda in macalimiinta iyo waalidiinta dhexdoodu uu ka jiro dulduleel, oo waxaa la sheegaa in waalidiintu sidii la rabay aanay macalimiinta iyo iskuulaadka iyo waxbarashada caruurtooda aanay ugu xirnayn iskuulkan. Marka waalidiinta ee ardadoodu ay dhigtaan iyo adinka xiriirkiinu waa sidee? Maxaad se adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya Somaali TV oo waalidiin fara badan la hadli kara, haddii ay jiraan dulduleelada noocaasa aad tilmaami lahayd ama aad u sheegi lahayd?
Sax. Wallaahi annaga Heritage Academy haddaanu nahay, maamulayaasha iskuolka iyo shaqaalaha, waalidiinta, macalimiinta, waalidiinta aad iyo aad baan ula shaqaynaa. Waxaa ka mid ah waalidka iridda ka soo galo, runtii waxaa keliya uu weydiiyo keliya Soomaalida ma aha. The first thing ay weydiinayaan waa macalimiintii, maamulayaasha iskoolka. Mana samayno inaan appointment u qabanno. Mar alla markuu waalidka uu imaanayo, anybody qofkii rabo iriddaa ka soo galo, si wanaagsan iyo maaragtay farxad iyo maaragtay aan kusoo dhaweynaa. Waalidiintan waxaan u sameynaa a lot of parental involvement. Parental involvement waxaa la yidhaahdaa hab loola shaqeeya waalidka. Waxaa isku xiran macalimiinta, waalidka iyo ciyaalka isku xiran iyo maamulayaasha iskoolka. Keliya ma ahan isku xirnaasho. Mar walba waxaan aad iyo aad u jecelnahay inaan la shaqeyno waalidiinta, ilmahoodii waxbarashadoodii, dadaalka badan ay samaynayaan. Hadduu ilmihii uu liito inaan U sheegno oon dhahno, "Okay, maxaanan u qabani karnaa? Walaalayaal, noo soo dhowaada, ilmaha wuu liitaa, imtixaankii maxaanan u samayni karnaa?" Runtii waalidiinta Heritage aad iyo aad ayaan mahad ugu celinayaa, maxaa yeele way nala shaqeeyaan, si wanaagsan ay noola shaqeeyaan, dadaal badan ay muujiyaan. Mar walba telefoonkooda ayaa socdaa oyna soo wacayaan iskoolka, ay leeyihiin, "Okay, maxaa ma aragta ilmihii uu sameeye? Maxaan u qabani karnaa? Homeworkyadii maxaan u samayni karnaa?" Runtii ma aragta Heritage Academy haddaanu nahay, aad iyo aad baan u wada shaqeynaa.
Haye Faadum, ugu dambeynta marka ee waalidiinta iyo sanad dugsiyeedka dambe soo socda maxaa dadka u sheegaysaa?
Sanad dugsiyeedka dambe oo soo socda waxaan rabnaa waalidiinta inay registrationka ama maaragtay isdiiwaangelinta hadeerba ay sii bilaabaan, maxaa yeelay iskoolka insha Allah biidmillahi kariim siduu hadda ku socdo waxaan rajaynayaa inuu insha Allah ciyaalka badi waiting list aanan gelino, maxaa yeelay iskuulka waxbarashadiisa aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Maxaa ka mid eh annaga AYP na ma soo gelin. Runtii waxbarashadeennana markii lagu xisaabay district ama stateka, ilmaheena aad iyo aad bay ma aragtay maxaa la dhahaa u sarreeyaan. Marka waxaan rabi lahaa, walaalayaal, haddii aad u baahan tihiin inaad la soo xiriirtaan iskoolka, iskoolka lambarkiisaan rabaa inaan ma aragtay inii reebo. Iskoolka lambarkiisa waxaa waaye 621-355-5570. Marka nala soo xiriira.
Waagaage daawadayaal, haatan waxaan la taaganahay mid ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda iskuulkan wax ka dhigtaan. Isaga ayaan jeclaa ugu horreyn bal magaciisa inuu ii sheego. Magacaa?
Bismillahi raxmaan. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Rashiid Sheekh Maxamed Xaaji.
Maxamed Rashiid, marka iskuulkan meeqa carruur ayaa ku dhigata?
Afar ilmood baa ii dhigta.
Waxaad iga warantaa marka waxbarashada caruurtaadu ee iskuulkan aada sidaad u rabta ma yihiin? Maxmaad dhalisan tahay? Sidee baa wax yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad baad u mahadsantay marka koowaad inaad ii siisaan inaad chance aan u helo inaan idinla hadlo. Ummadda muslimiinta ah ee walaalaha ah ee doonaysa inay wax baratana aan u sheego. Runtii waxaan is dhihi karaa wixii aan doonahayay oo niyeyda ku xasishay iskuulka waan ka helay. Oo markaan saa leeyahay waxaan ka wadaa ilmuhu caruur iskuulle kale ii dhigan jireen oo dad ay maamulahayeen aanna inta badan is afgaranaynin. Marka runtii Ilaahay wuxuu nagu guulaysiiyey inaan helo iskuulkan oo dadaan afgaranayno aqoon u leh, oo runtii professorka Professor Axmed oo kale runtii wuxuu xoogga saaray qaab soo jiidan kara ilmaha. Waxaa tusaale kuugu filan hadda gabadhii u horreysay oo Caaisho aad waraysateen, anaa dhalay. Iyadoo hadda galaaska 11aad dhigata ayay collegekiina dhigataa. Arrinta noocaa la yidhahda ma aanan haysanin in qofku uu ku information ah in ilmahaagu isagoo high school dhiganahaya inuu haddana collegekii wadi karo, oo ilmihii dhiirigelin u noqotay inuu isu arko inuu collegekii dhiganahayo. Marka waxaa u suurtageli gabadhayda iyo gabdhaha la mida weli la midaba in iyagoo high school dhiganahaya ay collegekiina dhammeeyaan. Sidaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan nimco weyn aan leeyahay, waa nimco helay, Ilaahayna noo taam yeelo.
Waalidiinta kale ee Soomaaliyeed ee iskuulkan ay dhigtaan caruurtooda iyo kuwa aanay dhiganba, ugu dambeynta maxaa tale iyo tusaale uga tegaysa?
Wallaahi waxaan odhan lahaa marka koowaad waa fursad dahabi ah oo u baahan qof kasta. Waajib baan nahay, carruurta mas-uuliyad baa inaga saaran. Innagaa u baahan inaynu carruurteenna u raadino meeshaan geynayno. Ilmaha meeshaad u doorato unbaa. Haddaad ilmahaagii meel aan waxba laga barayn oo aadan la socon, hadda iskuulkan oo kale ragga wada dhigahaya waa rag inta badani aqoon diimeed leh oo wixii garanhaya oo dhaqankii garanhaya oo ilmihii kula socodsiinahaya, oo hadduu edab daran yahay iyo hadduu fiican yahay iyo wuxuu u baahan yahay kula socodsiin. Marka waxaan odhan lahaa waalidiinta anigoo kale ila mida ilmaha dhalay, ilmihiinna waxaad isku daydaan inaad iskuulkan Heritage iyo iskuullada la mida ee aad ka faa'iidaysan kartaan keena oo ilmihiinna u doorta inaad keentaan Heritage.
Aad baad umahadsanta.
Jazakum Allah khayr.
Waaga daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa waraysiyadii aanu la yeelanaynay qaar ka mida maamulayaasha, macallimiinta iyo weliba dadka iyagu u adeega iskuulkan ee la shaqeeya qaabka iyo hanaankii waxbarashadu. Waxaa dhinaca iga taagan Cali Ibraahim. Cali, bal waxaad iga warantaa iskuulkan muddo ayaad dabcan ka mid ahay dadkii u khidmaynaya ama ka shaqaynayay. Waxaad marka hore warbixin kooban iga siisaa sanadkii lasoo dhaafay, hadda sana dugsiyeedka aad xirayseen, ardadii wax ku baratay halkan ma isleedihiin ka iskuul ahaan guulihii aad ka filayseen in ardadu ay gaarto way gaareen?
Mascade, aad baad u mahadsan tahay runtii su-aasha qiimaha badan. Runtii marka la eego yani saddexdii sane een iskuulkan ka shaqaynayay, Heritage Academy Science and Technology, Guulo badan ayaan ka gaadhnay. Su-aasha ah in yani ma ku gaadheen guushii aad doonayseen, runtii haa ayay noqonaysaa, waayo 3 sano ayaan ka shaqaynaya iskuulkan Heritage. Runtiina programyada aan ku soo biirinay ama uu ujeeddooyinkaygu inaan gaadhno ay ahayd, intoodii badnayd waan gaadhnay. Way jiraan waxyaaba aan noo qabsoomin sida aan doonaynay. Waxaanse ku rajo weynaa, insha Allah, sanadkan soo socda inaanu ku darro.
Maxaa ka mid a waxyaabahan idiin qabsoomay?
Runtii waxay ahayd iskuulku, sida ogtihiin, science and technology weeyaan. Arrinta yani IT-ga ama science-ka iyo technology-ga oo in ardada yani kombyuutar la bara ay tahay, oo in mataqaana xagga technology-ga xoogga la saaro ay tahay. Still waxaan is leenahay qaybtaasi in so far meeshii aan rabnay ma aanan gaadhin. Annaga oo runtii sanadkan ka soo guuray meeshii hore aan deganayn, qayb bay ka noqon kartaa. Ardada oon kolleejo u diray oo ardada laftooda aan yani qaybta maaragtay yani 11 gradeska ah oo aan iskuul kale u diray, driving programs aan bilownay, waxyaaba badan oo programyo kale iyo asagii oo isqaadan waayey. Marka waxaan ku rajaynaynaa sanadka dambe in technologygii uu runtii si caada u soo caanbaxo, magacii iskuulka uu watayna uu ka muuqdo iskuulka.
Waa gartay. Waxaad sheegtay inay jiraan kolleejyo iyo markaa jaamacado aad la shaqaysan oo carruurta u dirtaan. Marka ma jaamacad kasta aad u dirtaan mase kuwo gaara oo aad noo sheegi karta magacyadooda oo si gaara aad ula shaqaysaan ayaa jira?
Runtii waa su-aal muhiima. Inta badan ardada iskuullada kale ama nala midka ah, runtii dadaalka aan u gallo collegeka inay ardayga asaga oo yani high schoola uu noqon karo, marka uu high school 12 grade uu dhammeeyo ardaygii, inuu labada sane ee collegeka ah ee community collegeska uu dhammaynayo oo uu qaadanayo ardaygu laba shahaado oo associate degree oo collegeka uu ka qaato iyo high school diploma uu ka qaato. Labada arrimood way noo suura gashay. Waxaan ahayn sanadkan hadda lasoo dhaafay ee 2010 2011ka ardaydii ugu badnayd ee high school 11 grade ah ama 10 grade ee college tagta Heritage Academy ayuu ahaa. Iskuullada ay aadaan MCTC baa ka mid a, St. Paul College baa ka mid a, arday online iskuulo kale ka qaataa jira. Marka dhammaan marka laisku koobo, ardaydana ilaa 15 arday ayaa qaadanaysay collegeka oo 10 to 11 grade ah, haddana qalin jebinaya.
Waaga sidoo kale waxaa halkaa lagu soo bandhigay muuqaallo qurux badan oo ay muujinayeen ardayda wax ku barata iskuulkan, oo waxa ay inta badan waqti ku qaateen siday u soo bandhigi lahaayeen maadooyinka kala gedisan ee ay ku bartaan iskuulka, iyagoo markaasi muujinayay muuqaallo ay ku soo bandhigeen aqoontoodaasi. Sidoo kale waxaa ka dhacday xaflad gaara oo markaa loogu dabaaldegayey gabagabada sana dugsiyeedka. Waxyaabihii ay ku soo bandhigeenna waxaa ka mid ahaa hiddaha iyo dhaqanka oo markaasi siyaabo kala gedisan ay u cabirayeen, iyagoo heeso ay ku muujinayaan sida ay ugu xiran yihiin dhaqankii Soomaalida ku soo bandhigay meesha. Haddaba waxaan jeclahay haatan inaad ila daawataan qaar ka mid a ardada iskuulka oo soo bandhigaysa ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka oo siyaabo kala gedisan ay u muujinayaan. Waana kuwane, daawasho wanaagsan.
Jecliyay jamaal dhulka hooyo, jecliyay xornimaan ku joogo, jecliyay jamaal dhulka hooyo, jecliyay xornimaan ku joogo, jecliyay jamaal dhulka hooyo, jecliyay xornimaan ku joogo.
Jecliyay jidii nogobe. Jecliyay jidii qoraxay, jecliyay dhanaano la jaray, jecliyay jidii qoraxay, jecliyay dhanaano la jaray, jecliyay jugniyo dhagistay, jecliyay xornimo ku joogo, jecliyay jugniyo dhagistay, jecliyay xornimo ku joogo. Jecliyay jidii qoraxay, jecliyay dhanaano la jaray, jecliyay jidii qoraxay, jecliyay dhanaano la jaray, jecliyay jugniyo dhagistay, jecliyay xornimo ku joogo, jecliyay jugniyo dhagistay, jecliyay xornimo ku joogo.
They'll call me freedom. They'll call me freedom, just like a waving flag. When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back. Oh, born to a throne, stronger than Rome, but violent prone, poor people's zone. But it's my home, all I have known, where I got grown, streets we would roam, out of the darkness, I came the farthest, among the hardest survival. Learn from these streets, it can be bleak, accept no defeat, surrender, retreat, but we're struggling, fighting to we, and we're wondering when we'll be free. So we patiently wait for that fateful day. It's not far away, but for now we say, when I get older, I will be stronger. They'll call me free, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back. Oh, so many wars, settling scars, bringing us promises, leaving us poor. I heard them say, love is the way, love is the answer. That's what they say. But look how they treat us, make us believers. We fight their battles, then they deceive us. Try to control us, but they couldn't hold us, 'cause we just move forward like buffalo soldiers. Struggling, fighting to we, and we're wondering when we'll be free. So we patiently wait for that fateful day. It's not far away, but for now we say, when I get older, I will be stronger. They'll call me free.
What's going on in Somalia? War, holding a gun up when the family's poor. No offense to my people, but I'm spitting truth. I'm gonna tell you what's going on, even if I got a bleeding tooth. First of all, the bullet goes through the wall, hits the mother, and she's dying. And the baby's over there crying, seeing his mother lying on the floor, and he's crying. And the father is standing there with disappointment in his face. A young brother comes to the father and says, "Who caused the case? A brother or a sister? That's the same of our race."
First three, so I'm gonna say the last three.
What's going on in Somalia today?
Tornadoes. Tornadoes is a violently rotating air that connects with the ground.
Poor, ain't got no food to eat, but the cold-blooded monster's still out there to take away another person's heartbeat. Not too many things to wear, and they're begging for a day that they can enjoy.
Wagaag daawadayaal, qadarkaasi music aad kala socotaan waa barnaamijka Somali TV. Somali TV, sidaad u jeedaanba, toddobaadkan waxaanu idinka soo tabinaynaa iskuulka la yidhaahdo Heritage Academy oo ay ardo fara badan oo Soomaaliya dhigtaan, islamarkaasina sanadkan soo xirayay sanad dugsiyoodkii 2010-ka 2011-ka. Waxaa dabcan haatan dhinacayga taagan gabdho yar oo ka mid ah ardada ugu cadcad ee wax ka barata ee iskuulkan, islamarkaasina darajadooda aqooneed ay aada u sarrayso. Waxaa haatan dhinacayga bidix taagan gabadh aad u da'yar, magaceeda iyada ayaan weydiinayaa. Magacaa?
Magacay waxaa la dhahaa Caaisha.
Caaisho, galaaskee tahay?
11aad.
Galaaska 11aad ay dhigata. Marka waxaad iga warantaa galaaskaasi waxyaabaha aad ku barato iyo sida aad mataqaanaa uga heshid waxaas aad baranaysid.
Hadda ani waxaan dhigtaa kalaaska 11aad. Waxaan kala qaataa toddoba kalaas iskuulkan caadi ah, and then iskuulkan markaas aa dhameeyo waxaan galaa college la dhaho MCTC oo ka qaato college courses because waxaan rabaa inaan ahead noqdo. And then iskuulkan wuxuu nagu provide gareeyay school like ahead inaan noqon karno, like caruurteena.
Inaad ku horumari kartaan.
Ha.
Aad iyo aad. Marka maadaama aad iskoolkiina kan dhigato oo aad weli galaasyadii dugsiga sare aad qaadanayso, haddana collegekii aad galaasyo ka qaadanayso, marka galaasyada aad college ka qaadanayso kuwan maskaxiyan sideed labadaas shaqo iskugu wadaa?
Labadooda waxaa isku wada like maxay ahayd, ha, waan ku dadaalaa si fiican. Mar walba habeen oo like TV xilli maba haysi baa galoba. Waxaan daawado saaxiibo, telefon maba la hadli kariba, time maba haysi because waxaan ku focus gareeyaa homeworkayga iyo alaabtayda. Subaxdii in iskuulka saa u joogo, iskuul kaletaan aadhaya. Markaasaa u dhameeyo gurigaan aaday, homeworkii dhan aa isugahayo, and then hooyaday inaa caawiyo waa gurigii, anaa xaafadda u weyn, so inaa caawiyo xaafadda caawiyo waaye. So habeenkan baa ka kacaabo and then waa iska saxdaa.
Marka Waxaad leedahay shaqo adag baan qabtaa, hooyo waan la shaqeeyaa, jaamacaddii aan aadaa, at the same time haddana waxaan dhigtaa collegekii. Marka haddaan ku weydiiyo, iskuulkani fursaddaas uu ku abuuray ee aad ku dhiganayso collegeka, sidee bay kugu muuqataa? Marka taas ma waxaad aad u jeceshahayba mase waa arrin ku dhibayso oo aad khasbaysaa?
Ani aad u jecelahay waxaa hadda sameynaya because a lot of provide extra credit I helay. Waxaan dhan waa like ka badinaya classkayga. So iskuulkan wuxuu ii provide gareeyay like iskuulaha kaleeta aadahay weligaa waxaan oo kaleeto ma maqalin aan sameyno. Iskuulo kaleeto oo meel Aa soo dhigada, haa, weligaa waxaan oo kaleeto ma sameyn.
Soo dhigatay.
Halka iskuulka markaa imaadan baa waxaan maqlay oo inaad dadka ka hirgaray oo kormari kartid. So iskuulkan markaa imaadayba wax walba ka hormarayba. Hadda creditskayga waaba dhameeyaba oo liga rabayba inaan ku graduate gareeyo. Haddana 11aad basaa ku jiraa, welina waa sii wadaana.
Waa tahay, waa soo gabagabaynayaa. Maxaad jeceshahay mustaqbalka inaad baratid?
Mustaqbal waxaa rabaa inaan barto inaan noqdo pediatrician oo carruurta yarta la daktarka carruurta yarka la shaqeeyo, cause carruur aanu jecelahay saa xaafadda weyn hooyasa ay barta carruurta si loo sameeyo. So carruurta dhanaa jecelahay like inaan la sameeyo.
Aad baad u mahadsantahay, aad baan kaaga mahadnaqayaa waqtigaaga. Caaisha, aad bay umahadsan tahay. Gabadhan kale ayaan iyadana ku soo dhoweynayaa barnaamijkeena ee Somali TV. Dabcan waxaan ku guda jirnaa ardadii aan ka wareysanaynay ee Heritage Academy. Magacaa?
Xamdi.
Xamdi, waa tahay. Ii waran adigu, classkee tahay, maxaadse barataa?
I'm in ninth grade and I study, I take six classes, lix classes aa qaataa. Waxaa qaataa xisaabta, Englishka, science-ka, geographyga iyo jimi classyaal kale, elective kalena waa qaataa.
Maadaama uu sanadkii kuugu horreeyey uu yahay, soo dhoweyn intee la-eg baad class ka heshay? Macalimiinta wada shaqayntiina, iskuulkan ma ka heshay? Waa sidee iskuulka iyo sida aad mataqaana wax uga baranayso hadda?
Iskuulka wuu fiican yahay, macallimiinta fiican yihiin. They make learning fun and everything like that. They're just good. They're there for you and you feel safe iyo
Wagaagee daawadayaal, waxaan runta kaga jirnaa barnaamijkii aynu ku daraaseynay qaabka iyo sida ay dhalintu wax kaga bartaan iskuulkan. Waxaa haatan ila joogta Ramla oo ka mid ah gabdhaha wax ku barta ee iskuulkan. Ramla, classkee tahay sanadkanse, maxaad iiga sheegi kartaa waxbarashadaadii?
Classka 11aad ah, laakiin hadda dhameeyso, classka 12aad u socdaa. Iskuulkan aad u fiican yahay because muxuu kaa caawinaa xisaab, technology, science, everything aa u baahan tahay for college. So ani maxaa suubiyey, my counselor aa joogto school oo ardayda si fiican u caawiso. So counselortaas ayadaa aad iyo aad noo caawisa because ardayda oo classka sare ee dhahday college class qaata, annaka ma naqaanin ina college class high school inaa qaadan kartay. So waa qaadane and hadda ani already one year of college aa dhameeyay anoo classka 11aad ku jiro. Next yearna mid kala year kala ku daraa oo college ah. And by the time I graduate, I'm gonna graduate in high school and college with my associate's degree same time. So schoolkan aad iyo aad oo saas naga caawiyay, ardaydana wax walba ka bartaan.
Okay, asalaamu calaykum. Waxaa la yidhahdaa aniga Maymuna Cali. Waxaan ahay maclimadda middle school science. Aniga ayaa organize gareeyey xafladan ama eventigan. Waxa weeye ka kooban yihiin six iyo seven iyo eight. Six waxay sameynayeen physical science, seven waxay sameeyeen life science, and eight waxay sameeyeen earth science. Students, they did well. They researched, they used computers, they were doing hand-on experiment. I've been working hard with them, providing everything they need, buying from staff. I'm proud of them. I'm proud of them. I hope they become long life learners, help their community, help themselves, and help their future. Assalamu alaikum.
My name is Asli. I'm an eighth grader. I go to Heritage. This is our topic, as she said, about weather. The layer nature of the hailstones. It talks about other different precipitations during weather. It talks about how hail begins when water droplets flow. Temperature rise and goes below freezing. They become super cold and water will freeze on contact with condensation nuclei. It also has different definitions: rain gauge, hygrometer, thermometer, anemometer, and it also talks about winter and summer and different seasons.
Hello, my name is Abdimalik Abi, and our topic is about weather. And like we have some definitions and stuff.
And there are some quotes over here. And what it talks about is our four seasons: winter, summer, autumn, and spring. And I think they already took care of everything, so.
Okay, assalamu alaikum everybody. My name is Rahma Abdi and I'm in 8th grade at Heritage Academy, and our project is about types of storms. I'm going to talk about the three first topics, and one of my topics are thunderstorms. During thunderstorms, heavy rainfalls and lightning and flashes and thunder roars and like hail might fall, and all different kind of weathers can occur during a thunderstorm. And during a thunderstorm, there can be many damages. And one of those damages are like your car might get dents and your house shingles might get damaged. So be careful when it comes to thunderstorm damages. And don't leave your car outside. Put it in the parking lot or your garage. And about hurricanes, it's like a very powerful storm, and it's like a large swirling little pool thing, and it's low pressure system that forms over the warm Atlantic Ocean, and it's like a machine that turns heat energy from the ocean into wind. And the storm must have at least like 20, it has to have like 119 kilometers of wind to be called a hurricane. There's some kind of hurricane evacuations like 2 days before. There's going to be like warnings so people can evacuate to safety. And similar storms are called typhoons, which is similar to hurricanes. And typhoons actually occur in Pacific Ocean, and cyclones, which is another type of hurricane, occurs in the Indian Ocean.
Assalamu alaikum. My name is Najma. I'm in 8th grade, and my topic is also about types of storms. And she already said the first three, so I'm going to say the last three. Tornadoes. Tornadoes is a violently rotating air that connects with the ground. So whenever there's a tornado, you should not go near the window or outside. And a blizzard, sorry. A blizzard is a National Weather Service that classifies a window storm as a blizzard if the winds are 56, the temperature is low. Blizzard is a snow that goes above 35 feet and everything, 35 feet, and it's really cold, so you should not go outside or anything.
Asalaamu calaykum. Cabdiraxmaan Caydiid aa lahaa. Groupkeygana waa Salmaan Xuseen, Cabdicasiis Axmed, Ayaana Xaashi, Cabdiraxmaan Caydiid, ani waay, Khadaar Cabi, Khadaar Cabdi waay. Maanta maxaan ka hadlaynaa? Waa mint iyo maxaan ka hadlaynaa Diet Coke. So experiment materials waxaa marka first step, get a pack of Mentos candy and 2 liter bottles of Diet Coke. You can actually do with other soda product, but Diet Coke tends to react with experiment. Number two, waa labada. Set up somewhere to stage your eruption. You want to make sure that you're somewhere outside when you do that, not mind getting soda everywhere. You do not want to try the experiment inside a home unless you just enjoy clean soda. Number three, open the diet of a bottle and set it up somewhere on the flat ground. Take it easy for a Mentos and put them in a tube that will allow you to drop them with the Diet Coke bottle at once. Four, release the method on the Diet Coke and take step back quickly. See the Diet Coke shoot up in the air. Ana waxaa hypothesis waa waxa summarize. Four. Haddana release the Mentos in the Diet Coke and take step back quickly. You will set the Diet Coke shoot up in the air. If you like the experiment, then go out and get some more that you can get. Hypothesis. I know waxaa u malaynaya waa I believe when I put Mentos in a bottle of a Diet Coke, it would explode, which is called a chemical reaction. That is a physical reaction. So when you take four of them and you put it like bigger bottle, but this is too small. But when you put it like this one, four xabo right there, it's gonna explode like this one right there. Okay, kaas wuu dilaaca kor aaday. Ha haddana asalaamu calaykum.